Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta waadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan diiradda ku saarnaa, islamarkaana kaga hadalnaa. Fadlan haddii aad ku cusubtaa, subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Aad bad mahadsantihiin. Barteena Facebooka booqo daawade. Aanu ku bilownay, islamarkaana waxaanu ku bilaabi doonaa sawirkan. Wuxuu kamid ahaa kuwii lagu hadalay inta badnaa maanta marka la eego, kadib markii kooxda kubadda cagta United diyaarinayso shax adag oo wiilka markaa Casemiro qeyb uu ka yahay. Waxaa la yidhi marka adigoo Maguire hortiisa markaa ciyaaraya, garabkaagana Fred McTominay ka ciyaaraya, ninkii ahaa markaasi Casemiro, isbuuc kadib wejigiisaan buu noqonaya baa la yidhi. Odaygii Casemiro ahaa inta uu bararo xanaaq leh macnaha marka la eego, sababtoo ah McTominay iyo Maguire iyo weliba Fred lagama barbar ciyaari kara bile. Mucaaradka baa sidaas ire marka la eego. Waa sawiradii maanta lagu maadeysiga badnaa buu kamid ahaa. Marka kuwa marka odagu saas buu noqonayaa baa leeyahay sawirka, aniga ma dhihin. Haddaba sababta aan u lahayn Messi rajadiisu sanadkan aad bay u sareysaa inuu ku guuleysto Mondiyaalka dunida, weliba way ka fiican tahay labadii ka horrey, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey marka la eego, sababtoo ah kii 14-kii isagu final buuba ciyaaray marka la eego, laakiin kii ugu dambeeyey 2018-kii meel dheer ma gaarin. Shaxda weystana shax fiican ma ahayn, laakiin sanadkan sanad macquulo waay. Macalinku in badan buu kooxda joogay, waa yuusan ahayn tactikiyan, laakiin in badan buu kooxda joogay. Sidoo kale xidigaha uu haysto waa xidiga cajiiba. Difaaciya markaad fiirisid, wuxuu ku haystaa Martinez iyo weliba markaa Romero iyo weliba ninkii kale Martinez ahaayo, Emiliano Martinez goosha ku jiray. Qadka dhexe Paredes iyo Lo Celso baa u jooga. Lo Celso Villarreal wuxuu ka sameynaya eeg, Paredes PSG eeg marka la joojintiisu waa cajiib. Ha marka rag fara badan oo kooxda kubadda cagta markaasi u ciyaara kooxo kala duwan ayaa markaa wacdala la sameynaya Argentine. Marka sanadkan Messi koobkiisa dunida ma jabna baa leeyahy. Argentine wax celinaya ma laha. Odaygii Cristiano Ronaldo mar walba waa legend marka la eego. Legendnimadiisa kasokow, mar walba waxaa ku jirto DNA macalinimo marka la eego. Dhawaan waxaa laga qaaday sawir isagoo farta saas u taagayo, oo Erik ten Hag markuu saas lahaa geeskiisa buu la taagnaa, saas buu ka daba lahaa. Waa nin markaas aad u dhibaato badanoo hadda kahor Zidane asoo saas dhahaa, haddana asoo ka daba dhahay baa la arkay. Ninkii Solskjaer asoo maruu saas lahaa isagoo farta kadaba gacanta ka taagay baa la arkay. Hadda kahor Fernando Santos no aragteenba nadiga xulka Portugiiska oo isaguna marka isagu markuu tallaab qaado ka daba qaaday baa la arkayay. Marka wax walba waxaa la tilmaamayaa isagu inuu u sameynayo noocma DNA giisa ayaa ku jira, ayaa laleeyahay macalimnimo marka la eego. Ninkan macalin noqdo wale wax badan waa fiiri doonaa odaygu. Dunida garoomada inuu wax jibiyo, inuu caag jibiyo garoomada, mar garoonka ku dhex ooyo, maar wax buu sameyo, waxyaaba badan baa laga qoray. Markuu macalin noqdona maxaa laga qori doonaa, waa la isweydiiyaa marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool, sheeko qosol badan baan idinkaga hayaa Liverpool, sababtoo ah markaad aragtid sawirkan waa sawirkii loogu hadalay inta badnaa marka la eego. Maxaa yeelay naadigan iyadu isku day bay samaysay, waxay doonaysa inay soo qaadato xidigo dhowra, laakiin Diaz baan ku bedelaya bay tiri Mane. Liverpool baa la yidhi haddii laga waayo Sadio Mane marka aysan wadan, saan bay noqonaysaa baa la yidhi. Without Sadio Mane, macnaha dar garbihii duulay ilaalinayay iyo waxaas dhan meesha ma yaalaan. Sidoo kale Liverpool xileereedkan inay galabgalabtahay waxaa ku ogaanaysaa sambuuska ayaa ka dhibca badan baa la yidhi. Dhibcaheeda iyo sambuuska angaladiisa dhibcaheedaa yar, xitaa saddex dhibic ma haystaan sambuuskaba saddex. Marka Liverpool sanadkan sambuus xitaa ma gaaraan, iska daa wax kale. Sambuusadii baa lagu leeyahay oo saddex markaasi geesle xitaa ma gaaraan. Iyagu waxay haystaan markaasi laba gees, laba meelaha la wareegaya. Marka kuwa meel u socda ma aha. Marka waan arki doonaayo sanadkana koobkii UEFA Champions League waxaa leeyahay groupka dhimashada oo lasii saadaaliya baan kuusii sheegayaa. Gruubyada dhimashada waxaa leeyahay Real Madrid iyo Liverpool, Inter Milano iyo Marseille baa laga yaaba group in laisugu geeyo. Group waxaa laga yaaba in laisugu geeyo naadiga Dortmund, PSG, naadiga markaasi Barcelona, Man City iyo weliba Celtic. Ka waraade gruubyada sidaas haddii laisu geeyo, Champions League soo noqona cajiib buu noqonaya. Sawa Champions League markaas yaaba ma Champions League baa laga hadli karaa markaas? Waa cajiib, yani unbelievable baan dhihi karaynaa. Yani bal eeg, fiiri adiga, waxaan ka hadlaynaa Real Madrid iyo weliba Liverpool, Inter Milano iyo Marseille. Meesha kalena eeg, Man City iyo Barcelona iyo Dortmund iyo Celtic. Yani waa wow, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka Runtii oo group cajiib oo unbelievable markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona iyo weliba super Frenkie de Jong baan aadi doonaa. Waxaa leeyahay si ay uga takhalusto Barcelona wiilkii ahaa Frenkie de Jong, xal bay la imanaysaa. Horta ima United laga iibiyo, maxay tahay United in laga iibiyo laacibka? Haddii la waayo, xitaa amaah bay isku dayi doonaan naadiga Bayern Munich inay u siiyaan. Okay, amaahda Bayern Munich maxaa diidaya Man United in lagu siiya markaa ka amaah ahaan? Waxaad diidaysaa ninkan wuxuu doonayaa koox Champions League ka ciyaaraysa, laakiin Champions League sanadka dambe iman karta. Hal sanad ka maqnaatay, sanadkii ugu dambeeyay guruubyada markaa ku harteen soo ma ciyaareyn. Waxaa laga yaabaa Europa League inaad soo qaadid marka la United ku biirtid, Europa League aad soo qaadid. United oo kuwa looga Europa League iska dhaafee, cad iyagoo ka qayb galayna laga yaabaa tartamo kale inay qaadaan. Marka warshaxda adiga gadaal iyo adiga waa ku daayeen. Maguire-kooda kursiga booskiisa ugu fiicnaa baa la fariisanaya keydka, waa kala kacay ciddan. Waxa waa isku toostay marka waa israacday. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa in ay markaa diyaar u tahay in ay siiso lacag fiican golhayaha kooxda Eintracht Frankfurt, Kevin Trapp. Ninkaas 180,000 oo ganiga sterlinka baa loo ogolaaday. Waxaa la yidhi niyo 180,000 oo ganiga sterlinka baa kusiinaa toddobaadkii, imow shaqayso, meelaha noo galabgalabayn annaga, maxaa meelaha la wareegaysaa? Baa la yidhi. Warkaale halkan imow, shaqayso, nafis geli, kala kici kooxda, adigana waa lagugu kala kicinaya. Marka naadigu isku day bay sameynaysaa, waxay doonaysaa laacibkan inay soo qaado safkeeda geeyaan. Weliba xitaa ogsoono waxay doonayeen Mesile oo kooxda kubadda cagta Leeds ka tirsan. Waxaa la tilmaamaya xitaa golhayaal dhowra ayaa la tilmaamaya inay isku dayaan, uu kamid yahay Borussia Mönchengladbach wiil ka tirsan Yann Sommer, sababtoo waxay doonaysaa United golhaye lugta kubadda ku ciyaari karaya, way raadinayaan. Marka muhiim maaha 100% inuu noqdo dikhiyaba galabgalab buu isagu noqday, laakiin ninta markuu lugta ku ciyaari karay waa weeryahankaaga koowaad. Marka la nidaamka kubadda casriga sidii hore ma waxaad arkeysaa creative waxaa ciyaaraya Arnold oo dambeed midiga waa laga ciyaarsiiyey. Walker ayaad arkeysaa laacib qadaxa isagu inuu ciyaarayo, laakiin haddana booska dambeedka isagu shaxda uu kaga taagan yahay. Marka wax badan baa isbedelay kubadda casrigu, sidii hore lama joogo, dunidu horumar weyn bay sameynaysaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Valencia qarka bay u saaran tahay wiilkii Cavani ahaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilka isagu in cajiib u yahay, nadiga kubadda cagta aada uu u daneynayo. Yani laacibka dhaawacyo baa marka waqtiyadii ugu dambeeyay dilooda ma ogiyo, mustawihiisu ma xuma, waa cajiib. Nadiga kubadda cagta wuu caawin doonaa, iyaduna way markaasi ka faa'iideysan doontaa marka la eego. Marka isku dayo badan bay sameyneysaa nadigaasi Valencia ku qaadanaysa. Ima Arsenal sheekadii Youri Tielemans waa halkeeda, isku day bay sameynaysaa lafsadoodu, waxay doonayaan laacibkan inay soo qaataan. Laacibku wuu xoojin karayaa safkoodu, aad baana marka waqtiyadii ugu dambeeyey loo rajeynaya horumar inuu la sameeyo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu markaasi Gunners Arsenal. Weliba wiilku waxaa la rajeynaya marka mustawa cajiib isagu inuu la sameeyo hadiiba marka uu yimaado. Weliba rajada Arsenal inuu yimaado aad bay u fiican tahay, yani ma xuma haddiisan United aysan soo gelin ama Chelsea aysan soo gelin waayo ama Liverpoolba. Liverpool ma qaadataan laacib qadaxe, laakiin inkastoo idinku waxaad u baahantay in badan laacib markaa weerarka wax ka sameyn karaya. Gadaal Fabinho ku haystaan laacibin cajiib oo markaasi ibdaac sameynaya ama markaasi bandhigo ama taabashadooda saaxir ay tahay u baahantihiin. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadoo United marka golhayaa bay raadinaysaa. Andorra buu isagu aadi doonaa baa leeyahay wiilkii Hannibal Mejbri ahaa. Weli ma ogolaan nadiga kubadda cagta United, laakiin isku day bay sameynaysaa. PSV Gakpo weli waa laisjiidjiidaya marka la eego. Bruno Lage wuxuu leeyahay mar kale buu ku celiyay Pedro Neto, wax dalaboo naga soo gaaray Arsenal ama koox kale ma jirto buu leeyahay. Pedro Neto Arsenal markaas waxay heli doontaa shax adag oo weliba xitaa kala nooca marka la eego, in dhinaca aad ku istixdigo, dhinaca kale aad ku istixdigo kale, yani noocma de booska Odegaard darkiisi qadaxe, xidig kaleba ku Fabio baa ku joog, yani boos kastaba Elneny, Xhaka, ninkii Partey ahaa, yani xidigo badan weliba xitaa kuwo kale ay ku ciyaari karayaan boosaskoodu. Arsenal marka rajadeeda ma xuma. Weliba xitaa Odoi mustaqbalka waxaa leeyahay chance fiican buu isagu helayaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen chance ka fiican buu ka helayaa kii Chelsea marka la eego.
Update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan dhowr kalmadood ka dhihi doonaa, islamarkaana barnaamijkeena waa iska soo xiri doonaa marka la eego update-ka caawa. Waxyaabaha ugu muhiimsan islamarkaana ugu waaweyn dunida kubadda cagta waxaa ka mid ah heshiiska Alexander Isak oo almost iska dhana kooxda kubadda cagta Newcastle aadi doona. Macnaha waxay qaadanaysaa laacib markaasi aada loo ammaanayay sanadihii ugu dambeeyey Premier League loo sharaxayay, aadna markaasi cajiib u ahaa marka la eego kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Dabcan Gool fara badan yuusan dhalinin, laakiin mustawihiisu aad uma xumayn. Wuxuu ka mid ah xidigaha nidaamka markaasi taktikiyan ay adeegsan karayaan macalimiinta qaar ama falsafadooda ay ku fiican tahay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Pierre Emerick Aubameyang maxaa ka cusub? Saacadihii ugu dambeeyey nadiga Chelsea oo la xoogan bay waday, laakiin Barcelona warkeedu waa cad yahay: 25 milyan keena, fartayday ka saarena laacibka, oo 25-ka milyan noo keena, fartayday ka saarena. Wax walbana waxay hadda markaasi ku xireen laacibka heshiiska shakhsiga uu la gaaray. Aubameyang ma diidana markaas inuu aado Chelsea, sababtoo ah 3 sano heshiis buu heli doonaa. Waa laacib markaa isagoo weyn ogyahay fursaddii ugu dambeysay inay tahay, mushaar fiican buu isagoo ka qaadan doonaa cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaas isagaa u baahnaa Barcelona, laakiin maanta Chelsea iyada ayay u baahan, isaga ayay u baahan tahay. Marka farqigu waa kaashale, mushaarkiisa ayuu dhimayay maantana, ama marka qaar mushaar la'aan buu isagu ciyaarayaba, laakiin maanta Chelsea ayaa bixinaysa mushaar waaliya. Marka sheekadu waa kaa. Ima Umtiti heshiiskiisa waa la dhameeyey, kooxda kubadda cagta Barcelona waa ka tegay, wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Lecce hal sano amaaha ilaa 2023-ka, halkaas buu joogi doonaa. Sida kelmaddu macno u leedahay, labada cishay soo aadan ee ka haray toddobaadka ayaa la tilmaamayaa isagu inuu aadi doono wadankaasi Talyaaniga, tijaabada caafimaadka halka ugu gudbayo. Rasmiyan Man United waxaa ka tegay Eric Bailly, difaacaas oo kooxda kubadda cagta ee United waqtiga waa cajiib waagii Mourinho, laakiin sanadihii ugu dambeeyey dhaawac dilay aawadeed wuxuu waayey booskiisii, wuxuu waayey marka la kalsoonidiisii, wuxuu waayey wax kasta oo kubadda cagta muhiim u ah, waana waxa keenay wiilka wixii aad aragteen inay ku dhacaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas Benfica waxay la wareegtay laacib cajiiba, isla markaana Feyenoord kaga imanaya Frederick. Wiilka halkaa buu kaga imanaya, waana dhamaystiray ku biristiisii. Ima Nicolas Pepe isagu mushaaraadkiisa qayb ay u dhimaya si ugu biira kooxda kubadda cagta ee Nice, sababtoo wuxuu doonayaa boos lineup inuu ciyaaro, wuxuu doonayaa isagu inuu kasoo muuqdo kulamada xulkiisa iyo weliba xitaa lineupka la xulayo. Arsenal waraaqihii way diyaariyeen, waana la seexayaa. Ninkii ahaa Pepe waa ka dhamaan doonaa sanad amaha ayaa laga yaabaa, ama xitaa heshiis rasmi ah ayaa dhici karaysa. Dele Alli waxle wuxuu u duuli doonaa Istanbul caawa, naadiga Besiktas ayuu isagu ku diri doonaa. Ugu dambeyn heshiisku waa dhamaystiray, heshiis amaha buu isagu noqon doonaa. Everton ma dooneyso, maxaa yeelay qolka labiska ayuu qarribaya. Iman adiga kubadda cagta ee Manchester United, Antony maxaa ka cusub? Ilaa hadda ma jiro wax heshiis rasmiya u dhacay, laakiin nadiga kubadda cagta United ku dhowdaa wiilkan, isagu wuu doonaya, heshiiska shakhsiga wuu la gaareen. Nadiga kubadda cagta Ajax ayaa weli ka labalabaynaysa iibintiisa, laakiin wax kasta waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee United wiilkan inuu ka dhamaan karayo, macnaha Ajax cafwan, uu ka dhamaan karayo, United uu isagu imanayo. Almost United rajada aad bay u fiican tahay marka la eego. Aad bay umahadsan sharkaa saaxiibada walaal. Salaam.